Duqeymo culculus ayay diyuuradaha cadowga Israel ay ku wadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Meelo ka mid a magaalada Gaza waxaa laga soo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac oo ay duqeymaha Israel ay ka geysanayaan magaaladaasi. Sidaasi ay jirto, sarkaal sare ayaa Israel looga dhaawacay iska hor imaad ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Inkastoo si rasmi aysan u cadeynin, kanaalka Aljaziira ayaa kusoo waramaya in uu jiro sarkaal darajadiisu sareyso Israel ka tirsan in howlgal ama dhabagal ah oo ay kooxaha hubeysan ee muqaawamadu ay sameeyeen ay kaga dhaawaceen. Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey duqeymahaasi iyo sidoo kale khasaaraha xoogan ee ka dhashay. Wararka ka imaanaya magaalada Gaza ayaa sheegaya in tan iyo saaka markii ay ifkaba amaba qoraxda ay usoo baxday shacabka reer Gaza, Israel ay dhowr jiha oo magaalada Gaza ay kaga bilowday inay duqeyso. Duqeymaha ugu xoogan meelihii ay ka dhaceen waxaa qayb ka ah waqooyiga jiida Gaza, waxaana jirta ayaa la yidhi in loo diyaar garoobayay heshiisa xukuumadda Washington ee Israel ah oo ku saabsan arrimaha askariga ugu dambeeya ee ku harsan gacanta kooxaha muqaawamada in halkaasi laga soo wareejiyo. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramayaa in Israel ay duqeeyeen xaafadda la yidhaahdo Al-Shujaaciya subaxnimadii maanta oo Tallaada, halkaasi ay howlgal ay ka sameeyeen. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale isku soo ballaariyey deegaanka Beyt Laahiya ee waqooyiga jiida Gaza. Kooxaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka deg dega ayaa waxa ay tilmaameen in ruux Falastiiniya uu ku shahiiday rasaas ay tuureen diyaurado aan duulyo lahayn oo Israa'iila, kuwaas oo u diyaargaroobayay sidii ciidamada ay howlgal ay uga sameyn lahaayeen bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Wakaalada Anadolu ayaa sidoo kale dhinaceedu waxa ay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa saraakiil maxalli ah, in ciidamada Israel duqeymo culculus ay ka geysteen deegaanada bari ee magaalada Khan Yunis. Sidoo kale ciidamada badda ee Israel ayaa iyagu weerar xoogana ku qaaday shacab iyagu ku sugnaa xeebaha magaaladaasi koonfurta jiida Gaza. Saraakiil ayaa waxa ay soo sheegayaan in dabaabadaha dagaalka ciidamada Israel ay iyaguna sidoo kale rasaas ay u tuureen deegaanada dhinaca Koonfur galbeed ee magaalada Rafax. Sidaas ay jirto, saraakiil ayaa waxa ay tilmaameen in diyauradaha qumaatiga u kacay helicopteriska ay duqeeyeen waqooyiga magaalada Deir al-Balax. Sidoo kale diyaurad qumaati u kacda Israel ayaa si aanan kala soc lahayn waxa ay u duqeysay xarumo dad barakacyaal ay degan yihiin, gaar ahaan teedhooyin dadkaasi ay gabaad ay ka dhiganayeen. Majmaca Naasir ee caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in laba qof oo Falastiiniyiina ay geeriyoodeen, afar kalena dhaawac uu kasoo gaaray oo ruux canug yara uu ku jiro magaalada Gaza. Waxaana ciidamada Israel ay wadaan ayaa layidhi deegaanka Mawaasi iyo Khan Yunis iyo koonfurta jiida Gaza in duqeymaha culculus ay halkaasi ay ka sameeyaan. Sidaasi ay jirto, hay-adda warbaahinta Israel waxay shaaci ka qaadaysaa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu sheegay inuu jiro heshiis Maraykanka iyo sidoo kale Israel u dhexeeya, kaa oo sheegaya in aananba albaabada loo furin marinka Rafax oo ay ku xayiran yihiin gargaarkii bini-aadinimo kuwoodii ugu badnaa oo ay wadamada Masar, Turkida iyo kuwa Carabtaba ay soo direen, kuwaasoo sugayay in loo fasaxo inay galaan magaaladaasi Gaza. Netanyahu waxa uu yidhi: "Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ii xaqiijiyey in aan tallaabo ka qaado Xamaas si loo kala furfuro awoodeedii iyo sidoo kale in hubka dhigista lagu sameeyo. Sidoo kale waxaan kusoo heshiinay," ayuu yidhi, "umuuro kale oo ku saabsan in aan marnaba la furi karin marinka Rafax ee dhinaca jiida Gaza, halkaasi gargaar biniaadanimo ay ku xayiran yihiin." Aljaziira waxa ay leedahay marinka Rafax maalmihii lasoo dhaafay waxay Israel ay u diyaargareynaysay in la furo, balse warkan soo yeeray ayaa waxa uu niyajab uu ku riday shacabka kumanaanka malaayiinta ee Falastiiniyiinta ee iyagu sugayay in gargaarkaasi uu usoo dhaqaaqo gudaha dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hay-adda warbaahinta ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ee Israel waxa ay tilmaamtay in cadaadiska Maraykanka ee in la furo marinka Rafax maalmihii lasoo dhaafay uu taagnaa, balse tan hadalkan markii uu jeediyey waa la joojiyey ayaa layidhi shirkiisii jaraa'id ee Netanyahu uu qabtay bishii May ee 2024. Ciidamada Israel ayaa marinka Rafax albaabada u laabay markii la tilmaamay halkaasi inay diideen amaba ay ka cabsadeen ayaa layidhi inay kasoo geli karaan kooxo taageero ah dhinacayo kooxda Xamaas ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, maxay idin la tahay laba wajilanimada hadda Israel ay la soo baxday oo ay ku dooneyso in ay kaga hor istaagto shacabka reer Falastiin gargaarka biniaadanimo ee marinka Rafax ku sugan, iyo Maraykanka siduu isaga dhigayo marna inuu la jiro shacabka, marna Israel xaggoodii uu jiro? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag.
Warbixinteeni kale waxa ay leedahay dowladda Qatar waxay walaa xoogan ay ka muujinaysaa suurtagalnimada inaysanba dhici karin wejiga labaad ee xabajoojinta jiida Gaza. Waa Qatar waxa ay leedahay waxaa jira dhowr qodob oo adkeynaya in loo gudbo wadaxaajoodka wejiga labaad ee jiida Gaza xabadda looga joojinayo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan arrimo aan looga gudbi doonin in wejiga labaad loo gudbo. Afhayeenku waxa uu tilmaamay, Maajid Al Ansaari, in Qatar ay weli ay diyaar ay u tahay iyada iyo sidoo kale Masar iyo Turkiga in ay xoojiyaan dadaalada lagu doonayo in weji labaad loogu gudbo xabajoojinta magaalada Gaza. Waxa uu xusay in ay jirto dhowr arrimood oo ku saabsan in aysan suurtagal ka dhigi karin wejiga labaad inuu loo gudbo. Waxa uu tilmaamay arrimahaas inay qeyb ay ka yihiin inaan weli la furin marinkii Rafax oo gargaarka baniaadamnimo ay ku xayirnaayeen, arrimo kale oo siyaasadeed, maamulka loo dhisayo magaalada Gaza iyo Israel weli inaysan ka dhabaynin arrimo ku saabsan qodobadii ku xusnaa heshiiskii 10-kii Oktoobar lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee wadankaasi Masar. Sidee kula tahay hadalka kasoo yeeray dowladda Qatar? Ma loo qaadan karaa mid quusa oo aan looga gudbi doonin wejiga labaad ee xabajoojinta jidda Gaza, mise waxaa la dhihi karaa waa mid mar kale ay wadamadan ay isku dayi doonaan in Israel lagu cadaadiyo inay miiska wadahadalka ay soo fadhiisato, wejiga labaadna loo gudbo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaynu ku hadlaynaa wararka ugu waaweyn ee maanta ay sida aadka ay u hadalhayaan warbaahinta Carabta, gaar ahaan kuwa ka soo baxa dhinaca Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa isaga lug ku galay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wasiirkan Gideon Saacir oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa uu ka galay magaalada Hargeysa dhinaca iyo deegaanka Wajaale ee Itoobiya, halkaasi oo la tilmaamayo in wasiirka kal horeba in uu wadahadallo ula soo qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadda waxay shir jaraa'id goordhow soo gabagaboobay ay wada qabteen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Somaliland oo qeyb ka ah dhulka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabihii ay diiradda ay saareen ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah aqoonsi ku-sheega oo ay cadowga Israel ay u aqoonsatay Somaliland in dowlad madax bannaan ay ka noqoto dhinaca Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saacir ayaa waxa uu tilmaamay inay si weyn ay uga mahadcelinayaan maamulka Ciro sida ay u soo dhoweeyeen aqoonsiga Israel ay siiyeen. Dhinaca kale, Ciro oo isagoo hadlaya waxa uu tilmaamay in ay aqbaleen casumaad uu Ciro uu ka helay dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hadalkiisu waxa uu dhigay: "Waxay soo gaartay casumaad uu wasiirka uu ka waday ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, waana aqbalay," ayuu yidhi. "Waxaana tegi doonaa magaalada Tel Aviv toddobaadyada ama bilaha soo socda si loo sii xoojiyo," ayuu yidhi, "xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Israel." Waase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto ictiraafka muddada sanadaha ay kooxdan amaba maamulkan Somaliland ay raadinayeen, oo ay hadda dowlad aan iyaduba caalamka dowlad aanan u aqoonsaneyn oo Israel hadda aqoonsi ay u samaysay ay iyagoo ay miciin bidayaan. Balse waxyaabaha la isweydiinayo waxaa qayb ka ah sidee ayay wasiirkan ay ugu suurta gashay, ayaa la leeyahay, in uu magaalada Hargeysa uu tago. Wararka aynu helayno, daawadayaal, ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in wasiirka uu qaab luga uga soo baxay dhinaca iyo Wajaale, halkaas oo la tilmaamayo in Itoobiya uu kasoo galay, waxaana kulamo uu la soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxyaabihii labada mas-uul ay ka wada hadleen waxaa qayb ka arrimaha gobolka iyo Geeska Afrika iyo xiriirka labada dowladood ee Israel iyo sidoo kale dhinacan iyo Itoobiya. Inkastoo wax warbixin dheeraada aan laga soo saarin, haddana wasiirka ayaa waxa uu kasoo galay, ayaa layidhi, dhinaca dhulka ee dhankaasi iyo Itoobiya xuduudda ay la leedahay Somaliland. Waayo, maxaa yeelay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si aada ay u adkeysay ayna la socotay dhaqdhaqaaqyada adeega e visa la yidhaahdo ee dalkugalka, kaa oo laga xakameeyey, ayaa layidhi, meel weliba oo cid weliba oo doonaysa inay soo gasho Soomaaliya ay looga baahan yahay in ay qaadato amaba ay iska diiwaangeliso adeegaasi electroniga ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ay soo baxday in wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu isagu si sharci dara uu kusoo galay dhul Soomaaliyeed, waxay soo saartay wasaaraddeedii arrimaha dibadda warbixin ay ku cambaareynayso tallaabada Israel ay usoo qaaday dhulkaasi Soomaaliyeed.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaan wasaaradiisa laga soo saaray ayaa si kulul waxaa loogu cambaareeyey tallaabada sharci darada ee uu wasiirkan Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda Israel, ee uu kusoo gaaray dhinaca iyo maamulkaasi Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa bayaanka ay soo saartay waxa ay ku cambaareysay tallaabadaasi, iyadoo ku tilmaantay xadgudub lagu soo sameeyey madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxay si kulula ay wasaaraddu ay shaac uga qaaday in arrintan ay tahay mid ku xadgudbaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo midda dawliga ah, waxaana ay ugu baaqday wadamada caalamka in tallaabo laga qaado xadgudubyada Israel ay hadda ay kula soo dhaqaaqayso midnimada Soomaaliyeed.